Xildhibaan Maxamuud Mashruuc kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa uu kulan qada sharafa ugu sameeyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminayay. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamane ayaa mar kale Garowe kasoo diray.
Senator Maxamuud Mashruuc oo ka mid a baarlamanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qada sharafeed xarunta dalxiiska ee Hidaraac Garowe ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Wafdigan ayaa dhowaan soo gaaray caasimada Puntland, waxaana ujeedkoodu ahaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha doorasho ee maamulkan. Senator Maxamuud Mashruuc ayaa qada kadib u mahadceliyey wafdiga, isagoo tilmaamay in ay duubka dhaqanku qayb muhiim ah kaga jiraan jiritaanka Puntland.
Hoggaankeena dhaqanka oo runtii safar ku soo gaaray caasimadda Puntland Garoowe, arrintaas oo ah runtii xaaladaha Puntland hadda ay marayso ee kala guurka ah. Waad ogtihiin Puntland aasaaskeedii waxaa yagleelay dad ehel ah oo isku yimid oo runtii wax badan ay ka dhexayso, iyagaa samaystay Puntland. Mar kastoo xaaladaha kala guurka lagu jirana runtii saameyn xoog leh iyo ka warqab ay mudan yihiin ayay abbaartoodu ay tahay ay kaga qayb qaataan. Taariikhdana runtii haddii aan si kooban, Puntland 1998 cahdigii ugu horreeyey markii la qoray la asaasayey, odayaashii dhaqanka joogay hadda runtii xubin muhiim ah ka tihiin beel ahaan waxaa joogay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi baa matelayey beesha hadda halkan fadhida oo ah waalidka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Marka waa mudnaan iyo waajib iyo qadarin ay ka mudan tahay Puntland in uu ka warqabo waqtiyada kala guurka ah ay siyaasadeed dalka uu ku jiro. Intaa markaa halka uu haro, waxaan kaloo bogaadinayaa beeldaajaha iyo wafdigiisa runtii juhuuddii iyo dadaalkii dheeraa ay ka galeen nabadayntii magaalada Qardho ka dhacday oo dadka ehelka ah ee deegaan wadaagga ah ay dhex dhigeen isaga iyo isimadii kale ee Puntland iyo guurtidii reerka ka socotayba ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa oo qadarinayaa beeldaajuhu hadda wuxuu ka yimid Jigjiga oo uu qayb weyn ka ahaa nabadayntii ka socotay halkaasi ay walaalaheen dagaalkii dhex maray deegaanadan ka dhacay Duumey.
Dhinaca kale, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa senatarka uga mahadceliyey soo dhoweynta qada sharafta ah oo uu sameeyey, wuxuuna alle uga baryey inuu si guul ah ugu soo dhammeeyey xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro.
Senator, jazaak Allah khayr baa ku leenahay, wajcal Allah fi miisaani xasanaatik. Aad baan kaaga mahad celinayna 14-ka iyo 100-kan oo kugu salaamayna insha Allahu tacala. Ilahay idinkii sida sharafta noo karaameyseen. Intaa ka bacdi, aniga wafdigaygu waxa weeyaan waxaanu ka soo kictinay magaalada Boosaaso, waxaanu soo gaarnay caasimadan magaalada Garowe si aan uga qayb qaadano insha Allahu tacaala howlaha socda. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa sidii nabad ku jirto oo salaaxa inay noogu dhammaato insha Allahu tacaala haddii Alla yiraa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.